Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeenimo Khamiisa, 26-ka bisha Sebteembar sanadka 2024, oo ku beegan 23-ka bisha Rabiicul Awal sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha Wararka oo aan idinkugu hayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijka caawa aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Waa duqayn kale oo ka socota magaalooyin kala duwan oo ku yaalla waddanka Lubnaan. Xaaladda ayaa lagu soo warramayaa in ay tahay mid adag. Sidoo kale Xisbullah ayaa iyaguna wada gantaallo ay ku beegsanayaan saldhigyada iyo xarumaha ciidamada Israa'iil. Maantay oo keliya in ka badan 150 gantaal ayaa ku dhacay waqooyiga iyo bartamaha Israa'iil. Goobaha qaar khasaare ayaa laga soo warinayaa. Maraykankuna waxay rajaxumo ka muujiyeen qorshihii xabad joojinta ee ay wadeen, kadib markii la sheegay Netanyahu in uu ka booday qorshahaasi oo ay isla wateen. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Qase ayaan sidoo kale idiin soo gudbinaynaa. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa: Waa magaalada Khartuum ee caasimadda waddanka Suudaan oo ilaa iyo saakay dagaallo ba'an ay ka soconayaan. Ciidamada dowladda ayaa la sheegayaa inay la wareegeen goobo badan oo ay gacanta ku hayeen ciidamada RSF. Sidoo kale qodobada barnaamijkaan idinkugu haynaa waxaa ka mid ah Ruushka oo xabadka u garaacaya in Kuuriyada Waqooyi ay xaq u leedahay samaysashada iyo haysashada hubka nukliyeerka. Sidoo kale waxaan idiin haynaa sheeko xiise leh oo dhex martay madaxweynaha Iiraan iyo gabar weriye ah.
Thank you very much. Thank you.
آقای رئیس جمهور، من bir سوال soruşa
Soruş da
Sheekadan oo aad u xiiseyn leh waan idiin soo gudbinaynaa. Sidoo kale sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aynu kusoo gebagabayn doonana waxay ku aadan tahay Yurub oo walaac ka qabta quraanjo duulaan ah. Xaggee bay quraanjadaani ka timid? Waddamada ilaa iyo hadda heeganka lagu jiro si layskaga difaaco quraanyadanna ama quraanjadan, barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbinaynaa. Dhammaan qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan iyo wixii warar ah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha.
Shirkadda Nor Salmon ee xarunteedu tahay Norway waxa aad ka helaysaa noocyada kala duwan ee kalluunka, isagoo fresh iyo frozenba, khaasatan kalluunka salmon. Nor Salmon waxay dadka maqaaxiyaha, dukaamada iyo ganacsiga kalaba leh ka haqabtiraysaa kalluunka salmon iyo kalluunka kale ee mackerel. Sidoo kale waxaad shirkadda ka helaysaa saliidda Taran Omega 3 oo u wanaagsan caafimaadka guud ee carruurta iyo dadka waaweynba. Nor Salmon waxay dalabkaaga kuugu keenaysaa meel kasta oo aad caalamka ka joogtid sida ugu dhaqsiyaha badan. La xiriir iimaylka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Sana Cararis waxay kaa caawinaysaa inaad hesho shaqooyinka dhanka care-ka sida hourly care, night shift care, live in care, respite care, dementia care, dhammaan gobollada dalka UK. Nidaamkana waxa uu suurto gelinayaa inaad ku shaqayso mushaar ka wanaagsan agency-ga. Haddaba booqo oo iska diiwaangeli sanacarers.com. Faahfaahin dheer iyo kala xiriir website-ka, emailka iyo nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad ula socoto una hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa xaaladda Bariga Dhexe oo weli ay sii socdaan duqimaha ay isweydaarsanayaan Israa'iil iyo Xisbullah, inkastoo Maraykanku uu hadal hayo xabad joojin iyo dagaalka in la joojiyo, laakiin dhanka Israa'iil iyo Xisbullah sidaas uma eka. Duqimaha ayaa socda, waxaana lagu soo warramayaa in xilligan oo barnaamijka aynu wadno magaalooyin kala duwan oo ku yaalla waddanka Lubnaan in duqayn culus ay ku socoto. Waxaan ku hormaraynaa markaa wararka ugu dambeeya dhanka Xisbullah oo ku aadan duqaymahan ilaa iyo saakay ay ku wadaan magaalooyin iyo deegaano ku yaalla Waqooyiga Israa'iil. Xisbullah waxay sheegeen in goobaha ay duqeeyeen ay ka mid tahay xarunta ciidanka Israa'iil ee Mashaar, oo ay sheegeen in ay ku garaaceen gantaallo, iyagoo tilmaamaya in weerarkan uu u yahay taageero Falastiiniyiinta iyo difaaca Lubnaan. Waxaana sidoo kale ay sheegeen in ay weerareen deegaameynta deegaanada looga sameeyey dadka Israa'iiliyiinta, gaar ahaan deegaanka Kiryat Ata, oo ay sheegeen 50 gantaal inay ku garaaceen. Wargeyska Haaretz ee Israa'iil ka soo baxa ayaa waxa uu sheegayaa in ciidanka Israa'iil ay diiwaan geliyeen 150 gantaal oo tan iyo saakay Xisbullah ay ku soo weerartay magaalooyin kala duwan. Xisbullah sidoo kale waxay sheegeen in magaalada Saafiid ay ku weerareen ilaa iyo 80 gantaal. Telefishinka kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa waxa uu sheegayaa in magaalada Kafar ee ku taalla Jaliilta Sare dab xoog leh oo ka qaxay kadib markii dhowr gantaal halkaasi ay ku dhufteen. Waxaana muuqaalo lasoo dhigay baraha bulshada lagu arki karay gawaari gubanaysa, dad kala yaacaya iyo qaar oynaya. Israa'iil ilaa iyo hadda ma sheegan khasaaraha ka soo gaaray duqayntan. Wariye ka tirsan telefishinka Aljaziira oo ku sugan koonfurta Lubnaan ayaa waxa uu sheegayaa in goor dhaweyto la duqeeyey magaalooyinka Ansaariya, Alduum iyo Khaziya oo ku yaalla koonfurta Lubnaan. Waxaana soo baxaya warar kale oo tilmaamaya in goor sii horreysay dhowr magaalo iyo tuulooyin la weeraray, waxaana ka mid ah Sidon, Tayre iyo Nabatiya oo ku yaalla koonfurta Lubnaan. Macluumaadkan ayaa waxaa ka mid ah in wasaaradda caafimaadka ee waddanka Lubnaan ay sheegayso in ilaa 40 qof ay ku dhinteen tan iyo saakay duqeymaha Israa'iil ay wado. 80 qof ayaa ku dhaawacmay sida wararku ay sheegayaan. Dadkan ayaa waxaa ka mid ah, ayaa la yidhi, dhaqaatiir iyo weliba howlwadeennada xagga goobaha waxbarashada. Inkastoo la joojiyey waxbarashada, haddana waxaa laleeyahay iskuullada ayaa dadku gabaad ay ka dhiganayaan. Macluumaadka ugu dambeeya sidoo kale soo baxaya waxaa ka mid ah madaxweynaha waddanka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa war uu soo saaray waxa uu ku sheegay inay ka soo horjeedaan, waa si hadalka u yiri, in Lubnaan ay noqoto Gaza kale. Waxaana uu tilmaamay inay tahay Israa'iil inay si degdega ku joojiso duqeymaha iyo weerarada ay ku hayso waddanka Lubnaan. Dhanka Maraykanka, shabakadda Axios ee Maraykanka laga leeyahay oo ka soo xiganaysa ilo wareedyo warar ku saabsan xabajoojinta Maraykanka uu garhayeenka ka yahay ayaa waxaa la sheegayaa in loo gudbiyey Israa'iil iyo Lubnaan hindisaha Maraykanka. Waxaana wargeyska Haaretz Israa'iil ka soo baxa uu sidoo kale sheegaya in markii hore Netanyahu u aqbalay hindisaha xabajoojinta ee Maraykanka, laakiin waxaa la sheegay in uu ka baxay kadib markii xubnaha xisbigiisa ka tirsan ay uga timid mucaaradad iyo dhaliil. Shabakadda Axios ayaa waxay sheegaysaa in Maraykanku ay aad uga niyad jabeen in Biden oo markii hore helay ballanqaad ku aadan Netanyahu inuu aqbali doono hindisaha xabajoojinta, haddana inuu isbedelay. Telefishinka CNN ee Maraykanka laga leeyahay ayaa ka soo xigtay sarkaal Israa'iili ah oo sheegaya in ay u badan tahay in arrimahan aad loogu wada hadlo maalmaha soo socda. Sidoo kale Washington ayaa waxaa la sheegayaa in ay filayso in Netanyahu uu ku dhawaaqi doono weji cusub oo dagaalka Gaza ah kadib marka hadalka uu ka jeedin doono fadhiga golaha loo dhanyahay ee Qaramada Midoobay. Wargeyska Financial Times ayaa warkan qoraya. Sidoo kale wararkan waxaa ka mid ah xogayaha amuuraha dibadda ee dalka Maraykanka Antony Blinken oo kulan la yeeshay dhiggiisa wadamada Khaliijka ayaa waxa uu sheegay in Maraykanku ay taageerayaan aas-aaska ama dhismaha dowlad Falastiiniyiintu ay leeyihiin oo xuduudaheedu ay tahay xuduudihii 1967-dii. Waa dagaalkii 6da maalmood socday ee Israa'iil ay ku qabsatay Daanta Galbeed, bariga Qudus iyo Gaza. Intii ka horreysay ayuu leeyahay inagu aan aaminsannahay in xuduudaha Israa'iil iyo Falastiiniyiintu ay noqonayaan. Waxaana sida hadalka u dhigay uu sheegay in ay soo dhoweynayaan dadaalka Masar iyo Qatar ay wadaan ee xabajoojinta, laakiin wuxuu sheegay in gobolka loo baahan yahay in xaaladda ka jirta hoos loo dhigo. Inkastoo macluumaadkaasi oo dhan ay soo baxayaan, haddana Maraykanku maanta wuxuu u ogolaaday Israa'iil 8.7 bilyan oo doolarka Maraykanka, taasi oo loogu talagalay taageero dhanka militariga, oo in ka badan 5 milyan oo lacagtaasi ka mida loogu talagalay in nidaamka difaaca gantaalada, gaar ahaan Iron Dome, Israa'iil lagu taageero. Waa hagaag. Bal markan aynu qooraansanno wararka kale ee degdeg ah ee hadda soo dhacaya. Wargeyska la yidhahdo Yedioth Ahronoth Israa'iil ka soo baxa ayaa waxa uu sheegayaa in maanta oo keliya militariga Israa'iil ay sheegteen.
In ay weerareen ilaa iyo 220 goobood oo ku yaala waddanka Lubnaan, waxaana la sheegayaa in dhammaantoodba ay yihiin, waa si hadalka loo dhigaya, goobo Xisbullah ay gantaalada ka ridaan ama xarumo ciidan u ah ama hubka ay ku kaydsadaan, inkastoo dad rayid ah ay waxyeella ka soo gaarayso dhibaatadaasi. Waa hagaag. Wixii warar ah ee dagaalkan ku soo kordha iyo qodobo kale ayaa inoo soo socda, iyo weliba Ruushka oo xabadka u garaacaya difaaca nidaamka nuclearka ee Kuuriyada Waqooyi iyo wararka ugu dambeeya dagaalka. Waxaan eegi doonaa Gaza iyo macluumaadyo kale, gaar ahaan qadar xayeysiina.
Fursad maalgashi oo dahabi ah, tabta maalgelintaadu kugu taabagelayso haddaad toos u abbaarto taase oo la xidhiirto taawarkay dhisanayso Nairobi ka taagan. Maalgashoo tabacaaga adig iyo tabartaada taawarka qayb ku lahow, dabadeed taase u dhiibo tubti maalgashigaagana taasaa kaaga mas-uul ah. Ma doonaysaa inaad guri ama hanti maguurto ah si fudud ugu yeelato magaalada Nairobi oo lacagtaadu kuu shaqayso? Haddaba kaalay guri ama laba ka iibso Taasa Tower oo ah dhismo 15 dabaq ah. Xafiiska shirkadda Taasa Properties waxa uu ku yaalaa dabaqa labaad ee dhismaha Sunny Plaza, Wangabala Road, Nairobi. Wixii faahfaahin oo dheeraad ah kala xiriir iimailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer, hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Miyay quruxdii ilkaha adiga qaar kaa lumeen? Miyay qayirmeen dhammaan, dadkuna kugu quursadeen? Miyaad qajilaad darteed adigu qosolkaba gabtaa? Ramadaan Dental Care waxaad ka helaysaa ilkaha casriga ee zirconia teeth, bridge teeth iyo denture teeth oo ah ilkaha ugu sarreeya ee la gashado, ama kuwaaga ayaa laguu qurxinayaa haddii ay kaa jajabeen. Qaybta koowaad waxay ku taallaa Hargeysa, agagaarka astaanka basaska u baxa xaafadda Xero Awr. Qaybta labaad ee Hargeysana waa kasoo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfurta. Qaybta Burcana waa kasoo horjeedka xarunta guud ee Telesom Burco. Kala xiriir nambarada shaashada aad ku arag.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka, barnaamijkii qubanaha oo toos idinkaga imaanaya stuudiyahayaga koowaad. Barnaamijyadeenna waxaad ka heli kartaan bogag bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka, TikToka iyo weliba Telegramka. Warbixino qoraal ah, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnaa HBN, warbaahin dhammaystiran. Iminkana Gaza. Caawa dagaalku wuxuu galay habeenkii 357aad. Ilaa iyo maanta waxaa laga soo warinayaa meelo badan oo ka mid ah Marinka Gaza duqimo Israa'iil ay waday, inkastoo dagaal ay ka socdaan dhanka koonfurta, gaar ahaan Rafax, halkaasi oo ciidamada Israa'iil iyo dagaalyahanada iska caabinta Falastiiniyiinta iska horimaadii ay ku dhex marayaan. Haddana mas-uuliyadda caafimaadka ayaa sheegaya in Israa'iil ay xoojisay duqaynta tanii markii dagaalka koonfurta Lubnaan uu bilowday. Wararka ugu dambeeya waxay sheegayaan in dad aad u fara badan maanta oo keliya ay ku dhinteen Suryada Gaza. Wasaaradda caafimaadka ayaa sheegaysa in 36 qof ay ku dhinteen duqeymahan tan iyo saakay waa berigii. Dhinaca Suudaan aynu eegne. Dadka magaalada Khartuum ee caasimadda ayaa saakay ku waabariistay dayaanka madaaficda iyo rasaas culus oo dhacaysa. Wararka ugu dambeeya haatan naga soo gaaraya waddanka Suudaan ayaa sheegaya in ciidamada dowladdu ay la wareegeen dhul muhiim ah oo la sheegayo inuu isku xiro dhowr magaalo oo ku dhow magaalada caasimadda ee Khartuum. Ciidamada RSF ayaa la sheegayaa in loo geystay jab xooggan, waxaana la tilmaamay in buundooyinka isku xira magaalada Khartuum, Omdurman iyo weliba waqooyiga Khartuum in ay la wareegeen ciidamada dowladda. Muuqaalo lasoo dhigay baraha bulshada ayaa waxaa ka muuqanaya iyadoo goobaha ay ku sugnaayeen ciidamada RSF ee mucaaradka ku ah kuwa dowladda lagala wareegay goobo badan, islamarkaasna laga gubay gaadiid aad u fara badan. Muuqaalada ugu dambeeya iyo rasaasta dhacaysay maanta, bal waxa yar aan isku dayno inaan idin maqashiino xaaladdu sida ay ahayd saakay ilaa iyo galabta magaalada Khartuum. Waa hagaag. Sheeko waxay noo soo socota ku saabsan madaxweynaha Iiraan.
iyo gabar wariyaah waxa kala qabsaday iyo sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka waan idinkugu hayno quraanjo duulaan ah oo Yurub ku soo fool leh. Laakiin magaalada Moscow aynu eegnee, Ruushka waxa uu sheegay in Kuuriyada Waqooyi aanba laga hadli karinba hubkeeda nuclearka, islamarkaasna arrintaasi ay tahay arrin soo idlaatay, albaabkaasna waa xirma. Macnaha markii hore Kuuriyada Waqooyi cadaadis baa la saarayay, xakamaynta hubka in la joojiyo, waxaas meesha ka baxeen. Arrinta waxaa ka hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Ruushka, Sergey Lavrov. Fariin lasoo dhigay bogga internetka ee wasaaradda arrimaha dibadda waddanka Ruushka ayaa Lavrov waxa uu kaga jawaabay su'aal la weydiiyey, waxaana uu kaga hadlay Kuuriyada Waqooyi hubkeeda nuclearka, waxaana uu tilmaamay in marka la eego sida Maraykanka uu iskugu fidinayo waddamo badan oo ku yaala Asia Pacific iyo in hubka nuclearka uu geynayo Jabaan iyo Kuuriyada Koonfureed, markaas Kuuriyada Waqooyina inay xaq u leedahay isdifaac in ay aas-aaskeeda ka dhigato hubka nuclearka. Hadalkan ka soo yeeray Lavrov ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo aad loo dhaliilayo Kuuriyada Waqooyi tijaabada hubka nuclearka ay samaynayso iyo qodobo kale oo la xiriira xakamaynta hubka nuclearka. Laakiin Ruushka ayaa arrintaasi xabadka u garaacaya, waxaana uu tilmaamayaa in aysan ahayn arrin wax laga qaban karo. Haddii aynu eegno adduunka waddamada hubka nuclearka ku hubaysan, waxaa laga tilmaami karaa Shiinaha wuxuu haystaa 500 oo gantaal sida la aaminsan yahay. Kuuriyada Waqooyi ilaa 50 gantaal ayay haysataa. Ruushka ayaa ugu badan hubka nuclearka, wuxuu haystaa 5580 madaxyada hubka nuclearka. Maraykanka ayaa ku xiga oo waddanka labaad ah, waxaana uu haystaa 5044 madax oo nuclearka ah. Faransiiska ayaa isagu wuxuu haystaa 290 madax. UK ayaa waxay haysataa 225 madax oo hubka nuclearka ah. Sidoo kale Bakistan waxay haysataa 170. Hindiya oo markii hore 170 iyo 170 ay isla haysteen, iminka Hindiya ayaa sara martay oo laba madax ayay ku dartay oo waxay haysataa 172 madax hubka nuclearka. Israa'iil way qarsataa inay nuclear haysato, laakiin waxaa la aaminsan yahay in ilaa iyo 90 madax oo nuclearka ay haysato. Xogtan sidoo kale waxaa lagu soo daray Iiraan oo la leeyahay way haysataa, laakiin war lagama hayo inta uu yahay. Waayahay, magaalada New York waxaa ka soconaya shirka madaxda caalamka, waa shirka golaha loo dhanyahay ee Qaramada Midoobay. Sheeko xiisale ayaa waxay dhex martay gabar weriye ah iyo madaxweynaha waddanka Iiraan, Mascuud Pezeshkian. Gabadha marka su'aal bay doonaysaa madaxweynaha inay weydiiso, laakiin bal wax yar intaan sheekada aan idiin soo gudbin oo dhammaystiran aynu muuqaalka daawano.
Thank you.
آقای رئیس جمهور، من bir sual soruşa bilirəm.
Gabadha waxay leedahay, madaxweyne, su'aal ma ku weydiin karaa?
آقای رئیس جمهور، من
Ku socaa la yiri. Marka su'aashii bilowda marka.
خبرگزاری رویترز. من bir sualım var.
Arrinta xiisaha leh waxay ku hadlaysaa afka Fariska ama afka Iiraaniyiinta, laakiin waa gabar ka tirsan wakaaladda wararka ee Reuters.
Good.
Marka su'aal bay weydiisay, waxay tiri, mar walba waxaan kaa maqalnaa handadaad iyo hanjabaad, Israa'iil waa tirtiraynaa, Israa'iil khatar bay ku jirtaa, waa ka argoosanaynaa, waa weeraraynaa, cagajuglayn baa naftii ugu qaaday. Marka taas miyaysan ahayn mid ka badbadisa? Su'aal buu weydiiyey marka, adigu maxaad ahayd buu yidhi.
من خبرنگارم.
Aniga waxaan ahay bay tiri, weriyaan ahay bay tiri. Wuu u jawaabayaa marka, balaan dhegeysan.
İşim yoxdur. Yəni əgər sən xəbərnigarsan, gərək xəbərin ola nə qədər xəbərnigar orada.
Mənə bir vaxt
Mar alaaliya markay tiri aniga weriyaan ahay buu wuxuu yidhi, marinka Gaza inta weriye lagu dilay war ma u haysaa buu horta. Aniga hanjabaadeyda iyo waxa aan Israa'iil aan leenahay waa ka aargudanaynaayo waa weeraraynaa intaa iska daysid, marinka Gaza inta weriye lagu dilay ma ka hadashay buu yidhi horta. Waana ka dhaqaaqay marka.
Thank you.
آقای رئیس جمهور، من bir sual
Mahadsantahay. Waa laga gudba baasha marka hoostaan isa gelinaya. Waaya, sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu kusoo gebagabayn jirnay ayaynu soo gaarnay. Caawa Israa'iil baa weerartay Lubnaan iyo Ruushka Ukraine weerar iyo Ukraine baa gudaha Ruushka weerarta iyo Kuuriyada Waqooyiba gantaal tijaabinaysa iyo duulaan ma maqli jirin. Laakiin hadda waxaan idiin haynaa sheekada ku saabsan quraanjo duulaan ah oo weliba Yurub ku soo ah. Dhowr wadan oo ka tirsan Yurub ayaa waxaa laleeyahay heegan baa looga jiraa quraanjo. War ilayntan oo kale waaya sheekadan haddaba aynu eegnee. Waxaa la yidhi waddamada Jarmalka, Faransiiska iyo Switzerland iyo dhowr waddan oo kale oo ku yaalla Yurub ayaa waxay isku dayayaan sidii looga hortegi lahaa duulaan quraanjo la sheegayo in ay ka imaanayso badda Mediterraneanka, Bariga Dhexe iyo weliba Waqooyiga Afrika. Waxaana la sheegayaa quraanjadan oo ah nooca waaweyn in la tilmaamayo inay qaadan karto sidii looga hortegi lahaa muddo sanooyina. Waddamada qaarkood waxay bilaabeen qorshe arrintaas looga gaashaamanayay sidii looga hortegi lahaa. Waxaana la tilmaamay in arrintan waddanka Faransiiska aad looga cabsi qabo quraanjadan duulaanka ah inay guryaha soo gasho oo dadka ay qaniinto. Waxaana sidoo kale la sheegaya in dhibaato ay u geysan karto dalaga beeraha. Dowladaha hoose ee waddanka Faransiiska ayaa waxay sheegeen in loo baahan yahay sidii arrintan si dhaqsana looga hortegi lahaa. Waxaana soo baxay baa laleeyahay dadka qaarkood xitaa inay ka fakarayaan guryahooda inay iibiyaan magaalooyinka oo meelo kale ay degaan cabsi darteed. Quraanjadan ayaa waxaa laleeyahay waa quraanjo waaweyn baa laleeyahay, weliba 3 milimitir buu noqonayaa baa lagu leeyahay cabirkeeda. Waxaana la tilmaamayaa in qaar ka mida waddamadii ugu horumarsanaa adduunka hadda cabsi weyn ay ka qabaan quraanjadan duulaanka ah oo laleeyahay waxay kaloo xitaa waxay yeelan kartaa derbiyada, waxay kaloo waxay yeelan kartaa baa layidhi marshibiyadiga ama waddada hareeraheeda, dhismayaasha yaryar ee ku yaalla, gawaaridii dadka loogu kala talagalay, kaybalada ama xargaha internetka iyo kuwa korontada. Taas baa laleeyahay saamayn ay ku yeelan kartaa. Waa Yurub oo ka qaylinaysa quraanjo duulaana. Waa yahay, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya caawa barnaamijkii. Daawadayaal, waad ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horey aadan ugu xirnayn, kusoo biir baraheena bulshada. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allahu. Jimco wanaagsan, nabadgelyo.
American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada iyo shashada kaaga muuqda. Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casri ah oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxa uu kugu barayaa Qur-aanka hab casriya oo online ah. Maadooyinka aad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, hikaada, luuqadda Carabiga iyo culumta shareecada Islaamka. Isdiiwaangelintuna waa ay socotaaye fadlan horay u gaar. Wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Hamoogaan dugsiga Markasu Daaru Taqwa. Muqdisho Home Center, aqal wada xiriiriya fadhixiisa loo qabay, aroosyadu xasuustaan, waxay xoog u yaalaan Muqdisho Home Center. Xaajiga arooska iyo xaflad guurdhigayow, warkaygan xaqiiqda xuuraamiyo dhuux xujan ayuusan kugu noqon gabar xuural cayn u eg. Xaakim waa ku siiyay xasil say u ahaato, xiskeeduna u qaboobo, qalabka ay xabiibyadu xiisaha u qaadaan, xubbiguna ku siyaado ee Muqdisho Home Center. Gabadha xaaji u qaad Muqdisho Home Center. Waxay diyaar kuula tahay dhammaan noocyada aqalada jiifka, fadhiyada iyo qalab kastoo reerka looga baahan yahay, qalabka xafiisyada, rogaga iyo agabka qadada oo dhammaystiran, iyo qalabka elektarooniga ah sida khasaaladaha, tallaagadaha, kukarada, tiifiyada iyo wixii la mid ah. Waxaana ay ku taallaa degmada Boondheere, gaar ahaana nawaaxiga isgoyska Jubba ama Busley. Kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda.